Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ikhwaanii, waxaan rabaa inaan maanta insha allahu idinla shargareeyo khushuucda salaada. Maxaa la yidhaahdaa? Waxaan rabaa qisa ka sugnaatay nin dadkii salafka ahaa, taabici khayr badan oo khushuuc badan ahaa, oo su-aal la weydiiyey, bal qaabka uga jawaabay inaynu aragno insha Allah. Khushuucdu horta maxay tahay? See loo khushuucaa? Khushuucdu waa qalbiga oo ruuxa jooga, xusuustana markaad salaada gelaysa inaad Allah hortiisa aad taagan tahay, soo xaadirsato u dhowaanta Rabbi inaad u dhowdahay, jirkaagu uu xasilo, qalbigaagu xasilo, xubnahaagu xasilaan, ee iltifaadkaaga iyo milmilicsigaagu oo dhinacyada aad fiirin ay yaraadaan. Taasaa waxaa la yidhaahdaa, maqsuudkuna uu yahay Allah subxaanahu wa tacaala inaad raalligelayso, qofkuna uu ogaado inta aad khushuucsan tahay baad salaadaada ku leedahay qof walbow. Haddaba qisada aan rabo insha Allah inaan waxaa weye nin la odhan jiray Xaatim al Asam. Wuxuu ahaa nin taabiciinta ka mid ah, raximahullah. Wuxuu ahaa dadka Eebe subxaanah dadka ugu khushuuc badan buu ku jiray oo aadka u khushuuca salaada. Waxaa la weydiiyey, maxaad samaysaa marka aad khushuucayso, sideed samaysaa? Wuxuu yidhi, marka aan maqlo nidaa'a Rabbi, Ilaahay dhawaqiisa, waa aadaankee, markaan maqlo waan weysaystaa, kadibna waxaan soo aadaa salaadii aan tukan lahaa, masaajidkii baan aadaa, waxaan istaagaa Allah hortiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan suuraystaa markaan salaada galaa, waxaan suuraystaa asiraad taxta qadami aw qadamaya, labadayda gomadood ama labada lugood hoostooda jidkii siraad inaan ku taagnahay. Waxaan xusuustaa jannadu inay midigtayda taallo, waxaan xusuustaa naartu inay bidixdayda taallo, waxaan xusuustaa Kacbadu inay hortayda taallo, waxaan xusuustaa malakul mowt inuu nafta iga qaadi doono salaadan markaan ka baxo oo mid kaleba aan lay sugaynin. Ayib, waxaan xusuustaa buuri mowdku inuu yahay khalfa dahri, gadaashayda inuu taagan yahay oo nafta uu rabo inuu iga qaado. Waxaa suuragala falacalli laa usallii bacda haadi, inaanan salaadan kadibba mar dambe tukanin baa suuragal ah. Waxaan ku kibaartaa oon dhahaa, ukabiru bitaxqiiq, Allahu akbar, anigoo xaqiijinaya oo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynankiisa yaan dhab ahaan u idhaahdaa. Waxaan aqriyaa, wa aqra'u bitartiil, Qur-aankana si degan baan u aqriyaa. Waan rukuucaa oo waan sujuudaa khushuuc anigoo igu dheehan tahay. Waan atixiyaadsadaa yaqiin, waan salaamo naqsadaa, assalaamu calaykum, anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka rajaynayo. Wamaca daalika walaa adri, garan maayo, aqubilat salaatii bacda haada am ruddat calaya. Intaa anuu sameeyey oo saa isu diyaariyey, salaadaydii ma la aqbalay mise waa laygu soo celiyey? Garan mahayo. Haddii addaba ayuha alaxiba, ninka sidaa samaynaya oo markuu salaada gelay qaabkaa isu diyaariya, haddii ay tahay mowqifkiisa kelimada uu yidhi garan maayo ma layga aqbali doonaa mise waa laygu soo celin doonaa? Fa kayfa xaalii wa xaaluk? Sideed xaaladeenna innaga u malaynaysaa, innaga oo salaada markaan gallo mashquulsan oo baxayna oo adduun ka shaqaynayna oon garanaynin maxaan tukanay, maxaa inoo dhiman? Ilaahay subxaana wa tacaala khushuucda hayna waafajiyo, qalbigeennana Ilaahay subxaana wa tacaala khushuuc hainoo geliyo. Salaada macaankeedu iyo dhadhankeedu iyo waxaad ku leedahay waa inta aad khushuucsan tahay. Ilaahay khushuuc haynagu arsaaqo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.